Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kooxii huwanta ahaa oo dhaqdhaqaaqyo horle ka bilaabay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, iyo badhasaag ku-xigeenka gobolka Sanaag oo xilkii ka cararay kuna biiray kooxaha huwantiya argagixisada ee jooga deegaanka Fiqi Fuliye loo yaqaano, iyo dhinaca kale kooxdii ciidankii huwanta kasoo goostay ee markaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey jooga duleedka Ceerigaabo oo hadda markaasi khashifmay, la ogaadayna in ay wadeen faji ka dhan ah markaasi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Ceerigaabo ay doonayeen inay ka dhex toosaan nimankaasi oo hangool faraara leh la yskaga qabtay, oo markaa lagu yidhi haddii aad doonaysaan markaa in aad kusoo biirtaan ciidanka qaranka oo daacadid ka tahay inaad Somaliland markaa kusoo noqoteen, waa inaad marka hore deegaanka Yubbe ee aad joogtaan aad ka taagtaan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaasi oo markii shuruudahaasi lagu xidhay kadib diiday in ay markaa shuruudda oofiyaan, caytamay oo markaa huwantii dib ugu noqday. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka taliska ciidamada Maraykanka ee Africom loo yaqaano iyo markaa safiirka Maraykanka ee la kulmay madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Ciro, oo qodobada ay kaga hadleen xagga ammaanka aan sida oo kale aan markaa idinka faahfaahin doono, howlgal ka dhan ah kooxaha huwantiya argagixisada iyo markaa kooxda xagjirka ah ee markaasi ISIS amaba loo yaqaano Daacish iyo Shabaab, oo markaasi gobolka Sanaag howlgal ka dhan ah markaa laga bilaabayo, kaasi oo lala socodsiiyey madaxweynaha la doortay ee Master Ciro in 2 wiig kadib howlgalladaasi la fulin doono. Sida oo kalena loo baahan yahay in ay dowladda cusub ee Somaliland ay kala shaqaysa Maraykanka la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo markaasi kooxaha argagixisada ah, kaasi oo markaas sida oo kale hadda farta lagu godayo niman loo tirinayo markaa in ay xidhiidh la leeyihiin kooxaha xagjirka ah oo markaa xidhiidh la yeeshay xisbiga markaasi dee Wadani, oo hadda bacdii ugu weyneed ay ku beerantay kadib markii ogaadeen in dhaqdhaqaaqyadoodii markaasi ay ka samayn jireen iyo xidhiidhadii ay la samayn jireen kooxaha xagjirka ah iyo kuwa Laascaanood ka dagaalamaya ay ogaadeen in dusha lagala socdayba dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ayaa ah markaa mid ku jirta fooshii ugu dambeysay oo hadda la filayo in dagaal xoogani uu ka dhaco, gaar ahaan markaasi magaalada Ceerigaabo. Kooxaha huwantii argagixisada ayaa markaasi waxay soo urursadeen tignika badan iyo markaasi ciidan badan, iyagoo wacad ku maray inay qabsanayaan Ceerigaabo, iyadoo xaalku halkaa marayo oo xitaa garaadadoodii ay wacad ku mareen inay ka go-an tahay maanta Ceerigaabo qabsashadeeda, oo ay sheegeen markaa inay muhiimad weyn u leedahay, sida oo kalena ay dabada ka riixayso magacan SSC da oo u taagan Sooliya Sanaag. Sanaagtay sheeganayaan markaa ilaa Ceerigaabo ayay markaasi rabaan, waxaana ay markaa shuruud ugu xidhan tahay xagga dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaasi ku tiri laba gobol iyo bar waa inaad keentaan. Marka inay ismuujiyaan bay doonayaan. Waqtigii lala balamayna waa 26-ka February ee sanadka 2025. Haddaba kooxahaasi oo markaa inay dagaalamaan doonayay ayaa la sheegay in oday dhaqameedyo loo diray, markaa caddo gudiya kamid ahaayeen, waxoogaa lacagaa loo geeyay baa layidhi, sidaan wararka ku helayno. Adigu xaaladda qaboojiya baa lays yidhi. Xitaa markii dambe nimankii huwantahaa ciidan ka mid ah ayaa soo goostay, oo markaa nin Gure la yidhahdo xasaasi hogaaminayo guutooyin ayuu la soo goostay. Kadibna wuxuu la soo xidhiidhay ciidanka qaranka, waxaanuu yidhi inaan kusoo noqdaan doonayaa oo aan dib markaa ciidanka qaranka Somaliland ka mid noqdo oo aan markaa soo galno dee xeryihii iyo dee gudihii moogtay Ceergaabay doonayeen. Haddaba raggaasi oo Runtii dadka qaarkoodna ay faraxsanaayeen lahaayeen durtabo Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bilaabayaa markaa ololihiisii nabadeed iyo waxyaabo noocaasa oo ay dad badan u riyaaqeen. Haddana dad baa shaki ka muujinayay. Aduu nimankii waa laga shakiyey, waxaana ciidanka qaranka markaasi saraakiishooda ay ku yidhaahdeen: hadday idinka dhab tahay oo markaa aad hadda kusoo biirteen ciidamada qaranka Somaliland oo daacad u noqoteen dalkiisii, waa inaad markaa deegaanka aad joogtaan. Horta markii hore halka aad joogtaan jooga lagu yidhi moogta, oo Yubba ahayd, deetana deegaanka Yubba la idhaahdo. Kadibna markii dambena waxaa lagu yidhi: hadday dhabid ka tahay qarannimada aad markaa kusoo biirteen iyo Somalilandta dhabid ka tahay, halka aad joogtaan calanka ka taaga, oo markaasi calankii Jamhuuriyadda Somaliland, deegaankaana dee deegaan Somaliland hoos yimaada oo kooxaha kacdoonka wada ka nabad ah ka dhiga. Shuruuddaa markii lagu xidhay ayay nimankii la sheegay inay caytameen, oo sarkaalkii watay baa layidhi ayaa halkaa cay markaa shubay, deedna yidhi: waaban idin laynaynayo, maxaan calan ka taagnaa meesha? Deetna durtaba waxau bilaabay, shalay bay dhacdadaasi dhacday moogta, waxau bilaabay markaa inuu wacad ku maro, inuu idhaahdo dagaal markaa laabta ku ogaada. Markaa qorshahoogii waa la ogaaday, uu fashilmay. Waxaana hadda markaasi xaqiiqowday inay wadeen faji ay doonayeen tabtii ay Laascaanood samayn jireen, intay yidhaahdaan waan isa soo dhiibnayo, nabad baan u soconnaa, hadhowna ay ka dhex toosi jireen ciidanka qaranka bay doonayeen moogtay dhabarjabin ku sameeyaan, laakiin waa lagu fahmay baa layidhi filinkaasi. Calaa kulli xaal, waxay markaasi maantana dhacday in barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag uu isna goostay, oo gaadhigii markaa dee dowladdu ku shaqaynayay Land Cruiserka wixiina la goostay iyo xoogaa ciidana. Deetana hadda uu ku biiray huwantii. Muuqaal buu la soo galay halkaasi, waxaanu sheegay inuu dagaalka ka dhanka ah markaa dee Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda uu sii wadayo oo huwanta uu la shaqaynayo. Waxaana hadda ay sheegayaan xoguhu goosashadan iyo markaa kolba dee ciidamadan iska dhigay soo dhiibayaan, waxaan oo dhan inay tahay kaarto ay huwanta ku maagan tahay inay markaasi sidii dee Laascaanoodba dhici jirtay ay markaa dagaal ay xooggan inay soo qaadaan oo Ceergaabo ay ka fuliyaan. Waxaana la sheegaya gudaha Ceergaabana ilaa dhowr boqol oo nin inay markaasi qaab shicib kusoo galeen oo hadda guryaha ay ku dhex dhuumanayaan. Haddaba dhinaca kale, howlgalka iminka ay wadaan huwantu waxaa kaloo la socda baa laleeyahay kooxaha xagjirka ah ee buuraha dhulka buuraleyda gala, kuwaasi ee Galgala iyo dhulka Caal Madow iyo eeriyada moogta buuraleyda ah, kooxaha xagjirka ah ee iyaguna ka dhigtay gaboodka. Haddaba waxaa hadda jirta yacni la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee heer gobol mogta ama heer Geeska Africa. Howlgalka Maraykanka u qaabilsan markaasi la dagaalanka argagixisada, Africomta loo yaqaano, waxaynu ognahay barnaamijkii horena waani kaga hadlayay wafdigii shalay toola yimid ee markaasi ka socday dowladda Maraykanka, ee safiirka Maraykanka iyo markaasi hogaaminayay madaxa sare ee markaasi howlgalka Maraykanka ee Africa, Africomta loo yaqaano, ee la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo argagixisada. Iminka waxa aan helaynaa xogo kale oo sheegaya in ay hadda diyaar u yihiin oo markaa qorshayaal baa jira moogtay lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka ah oo dhulka buuraleyda ah, oo markaa si wada jira uu doonayaan Maraykanku inay ula fuliyaan ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada markaa kuwa kale maamul goboleedka Puntland, oo dhulka buuraleyda howlgallo laga fulinayaa jira. Haddaba sida oo kale dowladan cusub ee hadda ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaa dee looga baahan yahay wada shaqayn. Marka waxa ay u sheegeen saraakiishaasi ka socotay Africomta, ka mid tahay mas-uuliyiinta sirdoonkii CIA da ah iyo kuwii kale howlgallada fulinayay, xogaa lala wadaagay markaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha la doortay, kaasi oo looga baahan yahay wada shaqayn, sida oo kalena in xogtiisu ay koobnaato. Rag baa jira fartu ku godan tahay. Horeba nin barnaamijkan uga hadlay moogtahay oo kole dee faahfaahin dheer xagga ammaanka ma gelayo, laakiinse waxaa jirta rag badan oo farta ku godan tahay oo kooxaha xagjirka xidhiidh la leh, oo iminka inta dagaalkii Laascanood socday iyo dee moogtahay ka horba telefoonada iyo dhaqdhaqaaqooga lala socday iyo moogtahay, haddana iminka ku dhex milan xisbiga Wadani, oo dee waqtigii mucaaridka cid walba way qaadanayeen oo moogtahay ay taageero ka helayeen. Marka kooxo badan oo xagjir oo farta ku godan tahay baa jira. Marka inay sirtiisu koobnaato.
Oo madaxweyne markaasi Cir markaasi sida oo kale looga baahan yahay iminka inuu dee wada shaqeyn la yeesho wadamada saaxiibka laha Somaliland, howlgallada la fulinayo si wada jira loo fuliyo, in markaa xogtu koobnaato. Niman badanna markaasi waa la siiyey liisaskoogii iyo moogta dembiyada ay ku eedeysan yihiin iyo xitaa codadkoogii, wixii o dhan waa loo diray. Marka howlgalna wuu jiraa hadda ka dhanka kooxaha xagjirka iyo argixisada gobolka Sanaag. Taan u socdaa waa taa, taasi oo markaa hadda xitaa howlgalladaasi la dagaalanka argixisada uu Maraykanku ka qayb qaadanayo. Marka intaana xitaa howlgalladaasiba dhicin bay doonayaan huwantu inay xitaa imika ka sii faa'iidaystaan oo ay Ceergaabo sii qabsadaan iyagii. Huwantu waxay ognahay in waxyaabo badan ka kooban tahay, kooxihii xagjirka ahba la socda ee markaasi ama Daacish ahaada ama Shabaab ahaadaan, wixii moogta buuraha gelayay, galgalaya, eriyada gelayay bay wataan kuwan Sanaa ka dagaalamaya. Marka waxay iyagana hadda dedejinaya weeraradan hadda ay doonayaan intaan moogta iyaga tallaabooyin laga qaadin caalamiya ayay marka hadda sidoo kale buuqa soo raacinayaan baa laleeyahay, oo Ceergaabo ay ka go-an tahay in ay markaa weerar ku soo qaadaan.